Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in madaxtinimada Biden uu ka doorbidi lahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Vladimir Putin ayaa dad badan ka yaabiyey isagoo sheegay inuu yahay qof khibrad badan oo la saadaalin karo. Ka hor inta uusan Donald Trump u tartamin madaxtinimada dalka Mareykanka markii ugu horreysay, wuxuu Putin ku ammaanay shirkii Yurub ee 2016-kii, isagoo ku tilmaamay mid adag oo karti leh. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa sanado badan si weyn u dhaleeceynayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, isagoo mar ku tilmaamay gacan ku dhiigle ka hor duulaankii Ukraine. Vladimir Putin waxaa kale uu ka hadlay wareysi uu dhowaan la yeeshay warbaahinta dalka Mareykanka, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay in su'aalahaasi aan ahayn kuwo qaybsan. Wareysi uu siiyey TV-ga Ruushka ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ku sheegay in hoggaanka madaxweyne Joe Biden uu u fiicnaan doono Ruushka, isagoo tusaale u soo qaatay inuu yahay mid khibrad badan, mid la saadaalin karo iyo siyaasi sal adag. Isagoo diiday su'aalaha ku saabsan da'da madaxweyne Joe Biden iyo awooddiisa maskaxeed. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu sheegay inuusan dareemayn wax ka duwan markii ugu dambeysay ay kulmaan 3 sano ka hor.